Tabaaraka wa tacaala samiic weeyaan Ilaahay samiic. Khalqiga oo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhulka waxa dul yaalla iyo waxa dhulka ku dhex jira Ilaahay simlaatu isagu Ilahay tabaaraka wa tacaala u arkaa. Caliim weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalaadka addoommadu ay ku jiraan meeshay doonaan ha joogaan, Ilahay waa ka warhayo weeyaan. Yaclamu namiimata sawdaa fi leylati dalmaa calaa sakhrati samaa. Quraanta madow, habeenka madow socota, dhagaxa madow dul socota, xaaladay ku jirta Ilaahay waa ka warqabaa tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba kama qarsoono, laa takfaa calayhi khaafiya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati, yusabixu lilahi ma fi samaawaati, sabaxa lilahi man fi samaawaati. Khalqiga oo dhan baa Ilahay u tasbiixaysanaya, Ilahayna waa ka warqabaa. Cibaadadeenni iyo dikrigeenni iyo daacadeenni Ilahay maxay u qabanaysaa? Oo sheegade, waxba uma qabanayso. Khalqigoo dhan hadday wada caabudaan waxba uma ziyaadin karaan, hadday wada caasiyaan waxba kama naaqusi karaan. Waa qani weeyaan, samad weeyaan, casiiz weeyaan, mutakabir weeyaan, jabbaar weeyaan, khaaliq weeyaan, hayra makhluuq, lama abuura isaga wax abuura Ilaahay. Raasiq weeyaan, makhluuq oo dhan buu arsaaqaa, hayra marzuuq lama arsaaqa isaga. Sifatu risqi, sifada risqnimadana waa iska lahaa abad alaabidiin buu Ilahay iska lahaa tabaaraka wa tacaala. Khaaliqnimada uu sifoobay qabla an yakhluqa alkhalaa'iq, xifaadada uu sifoobay qabla an yurci albashariya, intuu khalqigasan abuuran khaaliq buu ahaa, intuu khalqiga ilaalin xaafid buu ahaa, intuu khalqiga arsaaqin raasiq buu ahaa, intuu khalqiga maamulin maalik buu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik maa macna? Waa khaaliq isagaa khalqiga abuuray uu sameeyey, waana maalik isagaa mulkiyey, ka caabudaya hadduu janno geeyena uu ku cadaalad falay, ka caasinaya hadduu naar geeyena uu ku cadaalad falay Ilaahay. Hada yusama macna maalik. Ma cid baa la leh? Sheegade. Laba nin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ka dhex cabaaday. Ilaahay baa ka soo saaray malaa'igteedii, soo saara, banaanka soo joojiya. Waa la soo saaray. Maxaana helay buu Ilaahay ku yidhi. Miyaana dulmiyey? Maynama dulmin. Maxaadna cabaadaysaa? Yaa Rabbi, naarta kuleylkaygii baan u adkaysan weyney. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi warkaa joojiya, ordoo naarta kulaama ku daata. Mid baa orday, midna wuu istaagay. Kii ordayey buu Ilaahay ku yidhi joogso, xaggeed ku ordaysaa? Markaasuu yidhi yaa Rabbi, laba jeer ku wada caasin maayo, anugu adduunyadii baan kugu caasiyeyoo maanta ku caasin maayo, naarta calaa madax baan ugu dhacaya. Kii istaagaa la odhanaya maxaad isku taagtaa amarka la diidaysaa? Wuxuu leeyahay haddaan 10 jeer ku caasiyana raxmadaada ka quusani maayo, labadiinuba laamoo jannada galu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hada maalik, waa maalik Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maalik nin baa wuxuu rasuulku yidhi malaa'igta ayaa qabatay naarta qarkaygii markay la joogsadeen ayuu addoonka Ilaahay sidaa u eegay, yaa Rabbi, aanu sidaa kaamaan malaynayn buu yidhi. Yaa malaa'ikatii ka soo celiyey buu yidhi, ka soo celiya, ana cinda danna cabdii bi, addoonku siduu iga maleeyaane soo celiyo jannada geeya buu Ilahay yidhi. Facaalun lima yuriid, suu doonu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yeelaa. Waa khaaliq weeyaan, khalqigoo dhan isagaa abuuray. Waa faatir weeyaan, isagaa bilaabay, loogama horrayn. Waa maalik, intuu abuuray welibana isagaa mulkiya, isagaa ilaaliya, isagaa shaafiya, isagaa arsaaqada siiya, isagaa qaarna cizeeya, isagaa qaarna duleeya, isagaa qaarna dila, isagaa qaarna nooleeya, isagaa qaarna ka oohiya, isagaa qaarna ka qosliya. Huwa aladii adxaka wa abkaa, wa huwa aladii amaata wa axyaa, wa huwa aladii khalaqa azawjayn adakara waluntha. Siduu doonu Ilahay yeela isagu. Kanuu cizaynaya, kanuu dullaynaya, kanuu soo dhawaynaya, kanuu fogaynaya, kanuu ka oohinaya, kanuu ka qoslinaya, kanuu qani ka dhigaya, kanuu faqiir ka dhigaya, kanuu dilaya, kanuu noolaynaya, kanuu lixaadka ka qaadaya, kanuu lixaadka siinaya, kanuu musaafir ka dhigaya. Facaalun limaa yuriid. Maamulka caalamka oo dhan gacantiisu ku jira. Cid ka daba hadasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jirto walaalayaal. Yaqiintaasaa la rabaa inaan barano qabla almowt. Ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka ay ka dhaawacantay ummaddu cibaadada ma aha, cilmiga ma aha, ummaddu waxay ka dhaawacantay waa yaqiinta iyo taqwada ka dhaawacantay ummaddu iyo iimaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda Allah buu baray. Allah intuu cilmiga barin, intuu amarka barin, intuu axkaamta barin, aamirkuu baray, cadiimkuu baray, casiiskuu baray, jabbaarkuu baray, mutakabirkuu baray, Ilaahay keligii buu baray bas. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War Ilaahay amarkiisa qaata, war Ilaahay rumeeya, war Ilaahay amarkiisa fuliya, war Ilaahay ka amar qaata, anigana isoo raaca, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. 13 sano Maka gudaheeda rasuulku ummadda wax kale ma barayn, iimaaniyaadku barayey, caqiidadu barayey, tawxiidku barayey, rububiyada ayuu barayey, rububiya, tawxiid arububiya. Xayaat almadaniya markii la yimidana Axkaamtu nebigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Quluubtoodii oo dhan buu ka safeeyey maa siwa Allah. Khalqi waxaa adduunyada ku nool buu nebigu asxaabta tusay inay xadhig ku xidhan yihiin, xadhig, xadhig. Hadduu halkaa iminka maraya, waxaad aragtay libax geed hoos fadhiya. Kam imisaad naxaysaa? Libaxii baa kugu soo booday, waxbaa saa u qabtay, uu kaa joogsaday, waad fiirisay, waxaad aragtay xadhig baa ku xidhan libaaxii. Imisaad yaa farxaysaa? Kam yaa sheekh? Markuu kugu soo booday iyo marka uu kaa joogsaday, xadhig baa ku xidhan baad aragtay. Waxaa adduunyada makhluuqaad ku nool oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Kanuu ku sallidayaa, kanuu u sakhirayaa, kanuu ku sii daynayaa, kanuu ka qabanayaa. Makhluuq oo dhan xadhigga Ilahay baa ku wada xidhan. Isma maamuli karaan, isma cizayn karaan, isma ilaalin karaan, isma anfici karaan, isma dhibaatayn karaan. Kullu shay waa taxta qabdat illahi tabaaraka wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa habeen ka soo baxay gurigiisa, markaasuu arkay niman xuraasa. Wuxuu yidhi, war maxaa ni soo jeediya caawa? Wuxuu yidhi, adaan ku ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi, aniga ma cirkaa iga ilaalinaysaa mise dhulka? Waxay ku yidhahdeen, annaku cirka shaqo kuma lihine, dhulkaan kaa ilaalinaynaa bas. Wuxuu yidhi, wax dhulka ka dhacaa ma jiro ilaa samada laga go'aamiye maahine. Halkii arrinta ka soo fulaysa haddaanad joogin, ordoo iska seexda buu, ordoo iska seexda. Hada alyaqiin, nabigu ummadda yaqiintuu baray, yaqiintuu nabigu ummadda baray calayhi salaatu wasalaam. Walaal, juhdigan dacwadan, juhdiga dacwadda maqsuudkiisu waa maxay? Limaada naxnu najtamic walimaada takhruj aljamaacaat? Limaada maxaa loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa walaalayaal inay ummaddani ku laabanto halkii nebigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ummaddan mustawa wuxuu gaarsiiyey cajiib, cajiiba jiddan. Ilaahay mar labaad inuu ku celiyo uu karaaye, aamin dhahda. Rasuulka ummadda meel buu gaarsiiyey, meel xagga iimaanka, xagga caqiidada, xagga cilmiga, xagga taqwada, xagga sabirka, xagga zuhudka, xagga tadxiyada, xagga mujaahadada, xagga waraca. Nebigu ummadda meel sare u gaarsiiyey, meel sare. Maanta ummaddu halkiiba ka soo dhacday. Yaqiintooda nebigu asxaabta uu dhisay, iimaankuu baray, camalka saalixuu baray, ilaahay buu baray, aakhiraduu baray, noloshan adduunyada gaaban ayuu ka jeediyey. Qowlan buu ugu sheegay, ficlanna waa ugu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a saxaabadu waxay arkeen rasuulka hurday arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka sara kacay nebigu dhulkii, markaasay arkeen dhagaxdii baa feedhaha ka qabatay rasuulka. Ficlan buu ku baray, ficlan nolosha inay tahay noloshani nolol gaaban. Cabdullaahi bin Mascuud baa ku yidhi, yaa rasuul Allah, haddaan firaash ku samayno bal ka waran oo dhagaxda kaa qabta? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa lii walidunya, aniga adduunya maxaa isku kaaya keenaysaa? Anuu adduunyadan waxaan ku ahay buu nebigu yidhi sidii nin musaafira, musaafir oo socotaa. Cadceeddii kuleylkaygii markuu socon kari waayey, geed yaroo hadh macaan buu helay, uu hoos fadhiistay. Cadceeddu markay dhinaca u dhaaftana uu ka caraabayaa buu yidhi. Sidaasaan adduunyada ku ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii buu soo galay, firaash buu arkay dhex yaalla. Markaasuu nabigu yidhi, yaa Caaisha, ma haada, firaashkani waa maxay? Markaasay ku tidhi, heblaayaa soo gashay gurigaagii oo reer Madiina, markaasay aragtay firaashkaagii, kanay hadiyad kugu soo dirtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruddiini ya Caaisha buu u celi firaashkayga, u celi. Wallaahi baa ku dhaartee, haddaan adduunyada doonayo buuraha Maka ayaa Ilaahay dahab aniga iga dhigi lahaa. Ma rabi adduunyada, anigu waa u celi buri firaashkayga. Adduunyadan gaaban nebigu ummadda uu ka jeediyey, aakhiruu jeediyey, camaliyan buu ku tusay, ficlanna uu tusay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu musaafir yahay oo adduunyada ku yahay transit. Qawlan baa lagu arkay, ficlanna waa lagu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ficlan qawlan. Waa in noloshan adduunyadu dadku maanta ay isku daalinayaan way dhammaanaysaa, waa nolol gaaban weeyaan, waa laga tegayaa, waa laga socdaa. Law kaanat iddunya taduumu liahliha lakana rasuula Allahi xayan wa baaqiya. Haddii adduunyadan qoys ku wari lahaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisii baa ku wari lahaa. Caalamkan maanta aan ku noolnahay iyo caalamka aan u soconno marka laysku barbar dhigo, dhibic iyo bad farqiga udhexeeya. Nicmadan adduunyada maanta dadku ay nicmad moodayaan ma aha nicmad. Nicmad way dambaysaa. Dhibta maanta adduunyada dul taalla ma aha dhibtii runta ahayd, dhibta runta way dambaysaa. Mashaakilka adduunyada wuu dhammaanay, laakiin mashaakilka aakhira ma dhammaanayo. Qof kastoo caalamka joogaana in yar buu joogayaa, maalmo yar buu joogayaa. Walikulli ummatin laha ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun baa Ilaahay yidhi. Ummad walba ajal baa soo siinay oo cimri bay caalamkan joogaysaa muddo yar.
Hadday muddadaa ka dhammaatana loo ziyaadini maayo, lagana naaqus.